Waa hagaag daawadayaal, xaalka doorashada dalka Maraykanka wuu adag yahay. Trump iyo Kamala dadaal dheer ayay bixinayaan. Nasiinyada iyo jiifka ayaana ku yar labadan tartame. Maalmo aada u kooban ayaana ka harsan doorashada dalkan Maraykanka. Waa maalmo fara ku tiris ah. Lix state ayaana furo u ah doorashada dalkan Maraykanka. Lixdaasi ayaana lagu dagaalamaya haatan, waxaana ka mid ah Georgia iyo North Carolina. Stateyadan lagu dagaalamayo ayaa u muuqda in Trump iyo Kamala ay barbardhac ka noqdeen. Waa stateyada Georgia iyo North Carolina. Trump wuxuu ka haystaa Georgia 48%, halka Kamala ay haysato 47%. Sidoo kale stateka North Carolina, Kamala waxay ka haysataa 48, halka Donald Trump uu ka haysto 47, micnaha 47%. Balse waxaa la sheegay inay ciladi ay jirto, balse barbardhac ay yihiin. Barbardhac markii lagu leeyahay, either 47% ayay wada haystaan ama 48% ayay wada haystaan. Barbardhac ayaa jiro, laakiin sida lasoo bandhigay hadda waa 47 iyo 48 oo la kala haysto, laakiin cilad ayaa jirta ayaa la yiri. Balse sida la caddaynayo waa in stateyadan labada musharax ay ka noqdeen barbardhac, uusan jirin hogaamiye hogaaminaya labadan gobol midkood. Tusaale ahaan, lama dhihi karo Georgia waxaa hogaaminaya Trump, sidoo kale lama dhihi karo Georgia waxaa hogaaminaya Kamala. Barbardhac inay yihiin ayaa 100% loo rajaynaya. Waxaa soo haray marka afar state. Laba state saas ayay ku baxeen. Afartaasi state ayaa xoogga la saarayaa oo lagu dagaalamaya.